Deegaanka Qalaanqal oo Garow u jira masaafo dhan 60 kilomitir xilligan waxaa ka jira xaalad abaareed oo aada u daran, waxayna saameyn ku yeelatay abaartu dadka iyo duunyada. Barkadaha deegaanka ayaa guud ahaan maran oo wax biyo aysan ku jirin, waxaana intaa sii dheer xoolaha oo markii daaq loo waayo loo kariyo gelley. Waxaana deegaanada u dhow Qalaanqal marka aad marayso indhahaagu qabanayaan fuustooyin xoolaha loogu karinayo gelleyda. Xoolaha ayaa laga dareemayaa isbeddel abaarta darteed, waxaana guud ahaan deegaanadaasi hadda ka jira abaar adag. Odayaasha deegaanka oo la hadlay telefishinka STN ayaa sheegay in deegaanka ay ka jirto xaalad abaareed oo adag, waxayna baaq u direen madaxda Puntland oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Anigoo ku hadlaya ah guddoomiyaha Qalaanqal, tuulada Qalaanqal oo laga xukumo gobolka Nugaal, u jidha 60 kilomitir, anigoo ka hadlaya, waxaan ku hadlayaa magaca Ilaahay, magaca muslimka. Waxaan ka warbixinayaa baahida deegaanka, ayadoo aan u codsanayno Ilaahay weynaha subxaana qaadir ahaa. Kabacdi waxa weeyaan annagu waxaanu haynaa abaar adag oo aad iyo aad u kulul. Waxay nagula kulantay ka degaan ahaan dad iyo duunyo wax simay oo ah adag, biyola'aan iyo baadla'aanba ah. Waxaannu hadda haynaa oo dhinacyada ku xeraysan sheekada waxaan ku maqli jiray dad baa soo xerooday. Maanta waxaannu haynaa duunyaa soo xerootay, geelii baa ugu addima adkaa uguna margiya adkaa, asagii ayaa nagu soo xerooday isagoo aan haysan biyo iyo baadtoonna. Waxaannu u qaanaamanaynaa oo ku wareegaynaa tuulooyinka teneg teneg biyaah oo loogu kariyo gelley. Gelladii annagoon goyn weynay, tabar u weynay, cashintiisu cunno ka cunayn, baahidii dadkii iyo baahidii duunyadii isku si noo qabsatay. Waxaa weeyaan taas iyadoo ay sidaas ahay maceed dad iyo duunyo, arigii oo gabaabsiya, geeliyo saas yeelay, nin walba tuldihii uu haystay goortii wixii ay ruqo noqdeen horfadhiisteen ayuu soo cid u dirsaday, kabaalaa lagu soo qaaday, tuuladii baa lagu soo gees xereeyey. Waxaa lagu baryayaa tuulooyinka xoogaagii biyaha ahaa oo baabuurta booyaduhu ay ku shubayeen baraaguriyaasha tunuugta in loogu qaado oo la yidhaahdo war gelley ha loogu kariyo. Gelleydiina kharashkeeda loo waayey oo la soo qaadi waayey. Waxaannu ku noolayn oo ku taagnayn isutashi bila'aadninimo, isutashagaasoo ah reerkii dabku ka seexsan yahay, xaaladdu hadday xun tahay in kuwa kale ay wax u celiyaaneen, wax celi ahaan walaalnimo ay ugu adeegaaneen. Waa la isla soo dhaafay. Waxaa dhacday sima intaa oo barakac baa nagu dhacay, abaartii baana bartii sidii ula jiifnaa. Waxaannu codsanaynaa, codsi aanu u nahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha mahaligaaba dhammaan, waxaannu ka codsanaynaa muslimka islaamka ah in yacni dadkaas wixii caawin ah loogu gargaari karo loogu soo gargaaro si degdeg ah, oo ay tahay xaaladdu adeeg maanta, biyo iyo baadtoonna aanan ahayn oo aannu tabar weynay, shidaalka cirkuu isku dhejiyey, macaashiyaddu waa xumaatay, wax la soo gato xoolihii waa laga waayey. War hanalala daba qabto, hanalala daba qabto, hanalala daba dad iyo duunyo dhigjoojis baannu u baahannahay. Duunyadii baaba noogu sii daranoo waxa weeye dadkay dhaafeen, annagoo abaarta la qabnay, maanta kuwa aannu hayno waa ciririq.
Wax la wada arkayo oo la wada ogyahay weeye, wax dalka ka dhacay weeye, wax naga bi'in karana Rabbigay baa jira. Isagaan u codannay, waxna weydiisanaynaa. Dalkuna wuxuu leeyahay ama dowlad ama maamul ah ama mid sare ah ama mid kala hoosaysa, magacyuu kala leeyahay. Nin walba magac baa loo bixiyaa, kursi baa lagu fariisiyaa, meel baa la dejiyaa. Dadkaad matalaysaa baa layidhi, ama doorashaduba ku galay inuu dadka matalo, ama ha horrayso ama ha dambaysee. Haddaannu ka tirsannahay Puntland, annagu kama hayno hadday leedahay madaxtooyo iyo hadday leedahay maamul hoose midna, wax waxtara oo aan ka hayno oo naga soo gaaray ma jiraanin. Waxtarkuna waa tiro badan yahay. Maanta waxaa noogu daran midda hantida ah oo xoolaha oo aanu ku noolayn annagu, noloshayadu ahayd xoolaha oo waxna naga dhammaadeen waxna dabaweerka yihiin. Iyagii baa nafaqa nooga baahan. Wax la haysto dab wax la saara bay ku nool yihiin oo duunyo iyo dadba ah.
Waxaa laga hadlayaa Baahida Ilaahay keenay, annagu haddaanu nahay reer Qalaanqal, waxaanu ahayn xoola ku nool. Xoolihiina abaar ba Alla u keenay, cad iyo caanaba waa beeleen, ceeshii biyahana baraagaheeda waa naga gudhay. Baahidaas baanu qabnaa. Waxaanu u codeynaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha, waxaanu ka baryaynaa Rabbi inuu naga saaro, awoodda isagaa le nagana saari kara. Waxaanu ka hadlaynaa, waxaanu ka tirsannahay annagu maamulka Puntland, weliba Nugaal 60 kilomitir baan u jiraa. Weli ma hayno tuuladan oo ka tirsan tuulooyinkii hore oo dowladda hore oo Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ka talin jiray ka mid ahayd, hal kormeera oo ka tirsan maamuladii kala dameeyey oo Puntland, hadduu yahay kii gobolka, degmada, madaxweyneyaal, ku-xigeenno, agaasimayaal, noocay u tahay toonna, wax weli iyo al'aanka ama na soo booqdo ama baahida ka jirto ma hayno. Codoshadayada xoolahaanu ku noolayna maanta waxaa keenay abaarta jidha. Waxaanu leenahay baahida jidha waa muuqataa, waa soo muuqda almadoone, odayaasha horena waa ka hadleen, dunyada waa ka muuqataa, dadkana waa ka muuqataa, ceeshana waa ka muuqataa. Maamulka dhaliisha aan soo jeedinayno iyo hayaha sanfalku waxay tahay, war wixii aanu ku noolayn oo xoolaha abaar baa u lukeena, waa xumaatay, waxay nagala qaban karaan inay nagala qabtaan. Hadalhaana ma buuxshaa la yidhiyo, haddaanu hadda dhab u camcamanaho sheegano dhibta aanu qabno o dhan, maaqansay wax noogu qabsoomayaan. Ilaahay in wax noo qabto maaha, biniaadan haddii aan badan isku raje wax ka malaynaynaa ma jiro. Waxaanu leenahay marka ha naloo kaco oo hagartii hore yaana la ku sii hayn.
Ayaa dad gelleyda waayey, geed adaahi la yidhaahdo bay geela u jartaani. War ma garat? Adaahidu waa geed sal waaweyn, waa buruq weeye, kurs geelo kale u agta. Waxa weeye dad gelleyda la cuna waa jiraa, geela la cuna waa jiraa baahi darteed. Ilaahay baa mahadale, Ilaah baa naga sar, raxmad Ilaahay hana siina gaarsiisa. Dowladda federaalka wax nagama soo gaaraana ay taqaan, ta Puntlandna nama taqaan, laakiinse Ilaahay baa xamdi ku xamdi naqnay oo na siiyey wixii aan cuni lahayn ama aan ku noolaan lahayn. Dadka haatan dagaan meesha fadhiya, dadna dadba hor abaari hore ayaa xooluhu ka dhammaadeen, dadna waxa uu haystoy waa ku daba jira. Marka meeshaa la isugu yimi, wixii aan qabnaa aan la qabnaa weeye. Waxbarasho iyo waxyaalahaas waaba faakaysi wey. Marankan waxaa noogu daran biyihii iyo wixii lagu karin lahaa, dad iyo dunyaba. Ilaahay baana mahadale, Ilaah baa naga saari kara. Wixii wax qaban kara oo haat wax qaban kara waa dabakacbay, waxma qaban karaan ba aniga ila tahay, waa u baahana.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Qalaanqal.